Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furmay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka, kaas oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirkan kal hore uu u baaqday. Shirka waxaa ka soo qayb galay inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo xusud ay mudan tahay in shirka uu ka maqan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo shirka hore u qaadacay. Ajendaha shirka madaxtooyada Soomaaliya ma aysan faahfaahin, hase yeeshee bishii Abriil madaxtooyada Soomaaliya markii shirkan uu baaqday waxa ay ku sababaysay cillado farsamo. Ajendaha shirka ayaana xilligaasi wuxuu ahaa in laga hadla arrimaha amniga, dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dalka ugu muhiimsan, taa oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka maanta guddoominaya, iyadana xusud ee mudan tahay in maanta Muqdisho lagu arkay madaxweynaha SSC Khaatumo, kaas oo aan weli loo aqoonsan maamul goboleed sax ah SSC Khaatumo, waxayna arrintan calaamad su'aal ay ku tahay maqnaanshaha Puntland, maadaama Firdhiye markii ugu horreysay lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho xilli shirka wadatashiga qaranka oo ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee waxaa xusid mudan shirka maanta inaan lagu casuumin SSC Khaatumo iyo sidoo kale Firdhiye, hase yeeshee garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si la yaab leh loogu arkay. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya siduu u qanci lahaa maamulka Puntland, hase yeeshee arrintaas waxay u muuqataa mid lagu guuldarraysta maanta, maadaama shirka uu ka furmayo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.